Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob ama laba qodob ayaan odhan doonaa maanta. Labada qodob ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba. Inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad, Haa, mar labaad beesha Habar Awal ama Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa, u wada yeedho ay yidhaahdeen, si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin.
Guulu gaari lahayd.
Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Nambar waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Meel kasta oon joognaba Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaran, cibrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa oo dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteena iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo, insha Allah. Taa waxaan ku yardari wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninkii odhan jiray abwaankeennii, halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Faatix. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob ama laba qodob ayaan odhan doonaa maanta. Labada qodob ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba. Inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad, Haa, mar labaad beesha Habar Awal ama Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa, u wada yeedho ay yidhaahdeen, si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin.
Guulu gaari lahayd.
Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo.
Nambar waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhagaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Meel kasta oon joognaba, Somaliland meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, Allah noo siiyo, Allah noo siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaran, cibrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa. Dhibaatooyinku markay bateen, markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteenna iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Taa waxaan ku yardari wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka odhan jiray abwaankeennii, halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Faatix igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob ama laba qodob ayaan odhan doonaa maanta. Labada qodob ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin, waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal, markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba. Inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso o dhan waan ka hawlgeli doonaa insha Allah. Mar labaad, haa, mar labaad beesha Habar Awal ama se Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa, u wada yeedho ay yidhaahdeen, si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Nambar waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhagaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Meel kasta oon joognaba, Somaliland meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, Allah noo siiyo, Allah noo siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaran, cibrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa. Dhibaatooyinku markay bateen, markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteenna iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Taa waxaan ku yardari wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka odhan jiray abwaankeennii, halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Faatix.